Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta wada naga daawanaysay. Waxaynu soo gaarhnay haday aad aalaaba nooga baratayna si toosa idiin soo gudbina barnaamijkii Murti iyo Mado, toddobaadkiiba hal mar si toosa uga daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan Star TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii walba sidii caadadaynoo ahayd aanu su-aalaha idin dhex gelin jirnay bulshada oona halkaa idinku soo weydiin jirnay, inagoo ku wada nasan jirnay xiliyada aynu firiiga ka nahay shaqada, aynu ku nafisi jirnay dabcan idinka iyo annaguba. Dabcan barnaamijka intaynan u gudagelin, waxaad aalaba iga barateen intaynan falanqeynta barnaamijka iyo su-aalaha barnaamijka u gudagelin inaan halkaa iyo suuqa idin dhex geyno ood banala soo daawataan bulshadii aanu su-aalaha dhex geynay. Ee daawasho wanaagsan. Ugu soo dhaweynaya walaal, ugu horreyntii galab wanaagsan oo kuleeyahay.
Galab lamida, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay. Jawiguna aad buu iskaga qurux badan yahay.
Su-aal baa ku weydiinaya walaale, su-aasha waxay ka odhanaysaa: habluhu markay guurka ka daahaan ay weynaadaan magac baa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Annagu magacaas wallaahi wuu adagyahay, laakiin anuu ta guurka soo martaan karanayaa.
Ay taama doonayno inanta guurka ka daaday doonayno magac loo yaqaano.
Dee waa gashaanti isku tumatay weeyaan, wax kaleba. Hay, gashaanti isku tumatay ma la dhaa.
Gashaanti way soo dhaaftaa.
Haa.
Inantu way weynaatay.
May, gashaanti weliba la odhan maayo, isku tumatay baa la odhanaya, way lagu weynaatee.
Isku tumatay.
Haa, isku tumatay wey.
Marka magacaasa loo yaqaanaa.
Haa, anu saastaan loo garanaya.
Gashaanti isku tumatay.
Gashaanti isku tumatay, yes.
Toddobada ayaamada Soomaali ku sheeg.
Wallaahi inta badan malaha dhalinyartu garamaysa su-aashaas, laakiinse de mawlka makaaga.
Maye.
Waaye, garamayo su-aashaa laiga wareejiyo.
Waayo, aad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Kusoo dhaweynaya ugu horreyntii, galab wanaagsan baan ku leeyahay, kusoo dhow barnaamijka.
Galab lamida walaa, aad iyo aad.
Jawigaaga ka waran?
Jawigaygu wallaahi aad iyo aad baan faraxsanahay walaa.
Hablu maray guurka ka daahaan magaca baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Hablu markay guurka ka daahaan waxaa loo yaqaanaa magaca ah.
Maxaa loo yaqaana?
Adigu way weynaadeen baa loo yaqaanaa dumarka.
Way, su-aal kale ku weydiinaya, waxaad ii sheeg toddobada ayaamood af Soomaaliya igu sheeg.
Waa soongoga iyo kaabin, lamtuka iyo lamtuka iyo hakisa iyo hakisa bida.
Hakisa?
Iyo hakisa bida.
Hakisa bida.
Haa.
Hakisa bida markaa waa ayaantee baa la odhanayaa?
Hakisa bida waa jimcaha.
Haye.
Waa ka hakisina waa khamiista weeye. Way hakisay, wiiggii bay hakisay micnaha. Waa kaa tawra.
Sabtidoo kale maxaa lagu odhanayaa af Soomaaliga?
Sida waa soongoga. Haa, soongoga way soo gogtay, micnaha waa bilow. Waa kaa soongoga, kaabin, lamtuka, waa kaa.
Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan walaa.
Ugu soo dhaweynaa lagu horreyntii barnaamijka Murtiya Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Markana magacaaga ku bilow.
Waan dhaway walaalo, magacaygu waa Naciim Xasan Aadan, waan dhawahay. Waa degan yahay walaalo.
Nicimo, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood af Soomaaliga ku sheeg.
Toddobada ayaamood. Wiga kala baxsan walaalo, dad sheegama sheegi karo.
Su'aal kale ku weydiinaya, kaale kaale. Soo dhow. Hablu markay guurka ka daahaan ay micnaha weynaadaan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Inanta markay guriga ka daahdo. Dee waa meertu baa la odhan karaa, ma malanaya.
Aad u mahadsan tahay. Kusoo dhaweynaya ugu horreyntii adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacay waan Maxamed Farxaan Idriis.
Mana ka horin jooga?
Fiican waa.
Su'aal baa ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood af Soomaaliga ku sheeg.
Af Soomaali? Mise English?
Af Soomaaliga ku sheeg.
Ma imika?
Aad u mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynaya walaal ugu horreyntii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal Faysal Beera, aad iyo aad baan ugu dhawahay. Faysal Maxamed Beera.
Jooga ka waran?
Jooga aad buu wanaagsan yahay maanta.
Maxaad dareemaysaa?
Wax walba oo dareemaya.
Waaye, su'aal baa ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay guurka ka daahaan ay weynaadaan magac baa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Habluhu markay guurka ka daahaan.
Guurka markay ka daahaan.
Yaa.
Markay guurka ka raagaan inantu weynaato micnaha la guursanin magac baa loo yaqaanaa, bal magaca noo sheeg.
Yaa.
Magaca noo sheeg.
Ta gumays baan u aqaanaa. Yaa, wax kale weydii. Haa. Yaa. Yaa. Ta wayna gurigii waxaan kule kaabsantay weeyaan. Anu Ilaahay buu qorinba. Haye.
Marka magaca loo yaqaano gumays mudane.
Haa, ii sheeg magaca, wax su'aal kale weydii.
Toddobada ayaa madab Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamada. Ta sabti iyo axad iyo isniin salaad ma garanaya anu. Wax na su'aal kalena weydii.
Aad u mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii, haba gal wanaagsan.
Galab lamid ah.
Jooga ka waran?
Ma fiican yahay.
Waxaad ii sheegtaa toddobada ayaamood af Soomaaliya ku sheeg.
Sabti, Axad, Isniin. Ha.
Carabi.
Carabi.
Ha, Soomaali ku sheeg. Soomaali ma ku garaysaa?
Ma su'aal kale weydii.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhaweynaya ugu horreyntii adigoo magacaaga igu bilaabaya, ku soo dhow barnaamijkeena.
Magacaygu waa Maxamed Saciid wey.
Walaal, jooga ka waran?
Aad buu wanaagsan.
Su'aal baa ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa saddex nin baa guri ku wada noolaa. Mid wuu indhala'aa, midna wuu dhagala'aa, midna wuu lugala'aa. Albaabkii waa la soo garaacay. Albaabkana laydhku ka maqan yahay, gurigii waa madow. Haddaba keebee furaya albaabka?
Waxaa kaa lugta laa furaya.
Ka lugtala?
Haa.
Soo ka lugala.
Yaa.
Soo ka lugala. Ma kici karo.
Malu keliya malu wuxuu leeyahay labada lugood buu leeyahay.
Midna labada indhood buu leeyahay, midna labada dhagood buu leeyahay.
Haddana uu gurguranayaa hadday saddexdoo keliya tan yihiin. Amba inuu gurgurtaa way dhici karays. Inuu furo.
Uu furo.
Haa.
Waa madow, meel mara ma jirto.
Wallaahi su-aasha ma
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay guurka ka daahaan ay waaweynaadaan magac baa loo yaqaanaa, magacaa noo sheeg.
Hablu markay
ay guurka ka daahaan, ay hore u guursan.
Aanay guursan, guur ka daahaan.
Haa, ay weynaadaan magac baa loo yaqaanaa. Magaca noo sheeg.
Su-aal kale weydii.
Aad baad mahadsan tahay.
Waay, adaa mudan.
Ugu soo dhaweynaya walaal ugu horreyntii barnaamijka, adiga magacaaga igu bilaabaya.
Waan dhawahay walaa, Said Cali Cumar baa la dhahday. Ya. Jawigayga aad buu wanaagsan wallahi. Wuu fiican yahay ya.
Kala degantahay.
Haa.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya igu sheeg.
Toddobada ayaamood. Toddobada ayaamood haddaan isku dayo, inkastoo Carabida aqaanin aanu. Laakiin tii waxa weeye ta koowaad koobin, laabin, koobin iyo laabin iyo hakis iyo hakis bila. Malaa badh baan ka booday, laakiin kuwa dhexe waxay ahaayeen koobin iyo laabin iyo soo roga iyo waxay ahayd intaa dambe way ka maqan tahay.
Waay, su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay waaweynaadaan ama ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Magaca hablu markay yar roonroonaadayna waxoogaa yar adkaadaan miya? Dee hablu markaas waxaa la idhahdaa inantaasi waa guun baa la idhahdaa. Waan aqaanaa guun ayaan u aqaanaa dee anugu, inkastoo dadkuna da wada yaqaano horta inta geygan degtaaba.
Guun baa la idhahdaa markaa.
Haa, guun baa la idhahdaa.
Mahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Ugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Maxamed Xuseen Warsamaa la idhaha. Waa fiican yahay wallaahi.
Su'aal baa ku weydiinayaa, habluhu berigii hore markay guurka ka daahaan ay waaweynaadaan magac baa loo yaqaanay, magacii loo yaqaanay noo sheeg.
Guun baa loo yaqaanay.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya igu sheeg.
Yaa.
Toddobada ayaamood.
De waa Jimce.
Af Soomaaliya igu sheeg toddobada ayaamood af Soomaaliya.
Kuma hayo taa. Xagga uma hayo.
Aad baad mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdi Cismaan. Jawiga aad buu fiican yahay.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa saddex nin baa guri ku wada noolaa. Mid wuu indhala'aa, midna wuu dhagalaayahay, midna wuu lugalaayahay. Albaabka lagu soo garaacay. Gurigu waa madow. Keebee furaya albaabka?
Guriga lagu soo garaacay waxaa furaya kii lagu halaaba gurguranaya.
Waa madow.
Waa madow. Kii lagu halaaba gurguranaya kaasaa ugu dhow.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya igu sheeg.
Af Soomaali waxaan filayaa inaan Carabi mooya Soomaali ku garanin. Toddobada
Aad baad mahadsan tahay.
Waay, adaa mudan.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreynta, adiga magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga wala waa Cabdifataax Daacad baa la idhaha. Yaa.
Jawigaa ka warran.
Jawiga waa bayd, waa wanaagsan.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamood. Sabuux iyo ayaamood maya. Waa bariis. Ma soo wada tuuri karayo.
Waayahay, su'aal baa ku weydiinaya, habluhu markay guurka ka taahaan, habluhu markay guurka ka taahaan ay weynaadaan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
De gobol inan timan tidcad baan loo yaqaan.
Inan?
Timan tidcad.
Habluhu wada tumtacan yihiin.
Yaa.
Habluhu wada tumtacan yihiin, magac baa loo yaqaana gooniye, magaca noo sheeg.
Magaca baa loo yaqaanaa, magaca gooniya. Kaasaan garanaya meel.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayona.
Weyne ugu horreyntii, adigoo magacaaga ugu bilaabaya, kusoo dhowaan ku leeyahay barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Waan dhowahay, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Barkhad, aad baan dhowahay.
Galab wanaagsan ba kule. Markale waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood af Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamood yaa oo Soomaaliya waa Jimce, Sabt, hee. Af Soomaali maad ku sheegi odhan.
Jimciya sabti ab maaha af Soomaaliya, af Soomaaliya ku sheeg baan ku idhi.
Af Soomaali.
Su'aal kale ku weydiinaya, ka gudub. Habluhu markay weynaadaan Ay guurka ka taahaan magac baa loo yaqaanay, magaca noo sheeg.
De waa inan weeyaan. Inan may khaldan tahay? Haa.
Gala wanaagsan baa ku leeyahay.
Waaye, galab la mid ah.
Gala wanaagsan baa ku leeyahay walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabay.
Aniga magacayga waa Ismaaciil Axmed Jaamac.
Ismaaciil, ka warran joogaaga?
Jawigaygu wuu fiican yahay, maasha Allah.
Ismaaciil, waxaan rajaynaya inaad garan doonto. Su'aal baa ku weydiinayaa. Habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka tahaan, hore u guursan micnaha, magac baa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Maxaa tidhi? Iigu celi.
Habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka tahaan, hore u guursanin, magac baa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Doob mise rag doob toddoba waa inan. Inanta guun miya? Guun, guun.
Su'aal kale ku weydiinayaa, toddobada ayaamood af Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamood sabti ma ayaamaha Soomaali kuma garanayaba, sabti, axad, isniin, carabiga mooyaane.
Mahadsan tahay. Uu kugu soo dhaweynayaa, galab wanaagsan baan ku leeyahay, ku soo dhow barnaamijka.
Haye, waa ku soo dhowey.
Magacaaga?
Sayid Cumar Cabdilaahi.
Sayid, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay guurka ka daahaan ay waaweynaadaan magac baa loo yaqaanaa, magacaa noo sheeg.
Waa guun.
Guun baa la odhanayaa.
Haa, waaye.
Su'aal kale ku weydiinayaa, toddobada ayaamood af Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamood. Ma toddobada ayaamood sabti iyo axad iyo
Soomaali ku sheeg iyagoo af Soomaaliya.
Haa, taa ku garan maayo.
Aad u mahadsan tahay.
Haye, waad maanta.
Soo dhaweynaya ugu horreynta adiga magacaaga igu bilaabay, gal wanaagsan baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Jaamac Cabdi Xuseen walaal. Jawigu aad buu fiican yahay.
Jaamacii, su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay waaweynaadaan aynay hore u guursanin magac baa walaa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Magaca waxaa la yidhahdaa guun baa la yidhahdaa. Inanta markaan hore loo guursan way gumowdaa, guun baa la yidhahdaa. Magac kale anugu iminka uma garanayo, guuntaas maan garanayaa uun.
Su'aal kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa saddex nin baa guri ku wada noolaa, mid wuu indhalaayahay, mid wuu dhagalaayahay, midna wuu lugulaayahay. Gurigu waa madow, albaabka lagu soo garaacay keebee furaya?
Albaabka lagu soo garaacay miduu gacmo leeyahay, midna uu lug leeyahay. Dee kayndhaala baa ayaa labada socon karaya, kaasaa furaya. Kaasaa ugu waa yeelka uu taataabanaya, dareemku gacanta ku helaya, kaasaa ugu dhow. Haa.
Toddobada ayaa madaba Soomaaliya ku sheeg.
Xagga Soomaaliga kamaan baranba, ayaamaha Soomaaliga garan maayo.
Galo wanaagsan.
Hay walaa.
Ugu soo dhaweynaya barnaamijka, galab wanaagsan baan ku leeyahay, adigoo magacaaga ugu bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Nimcaan Ibraahim Xasan. Haye walaal, jawigu waa aad buu wanaagsan yahay maanta. Waan mirqaansanahay, haa, habi. Haa.
Su'aal baa ku weydiinaa, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaanaaye, magacay sheeg.
Hablaha markay guurka ka
Guurka ka daadan hore guursa magac baa loo yaqaanaa.
Waxaa la oran jiray, maxaa la oran jiray? Gabadhna may ahayn, magac baa waxbaa la iska oran jiray. Bal su'aashaa ini sheegtay adigu. Meye, adigu noo sheeg xasiliga. Waxaa la oran jiray guun baa la oran jiray. Anigu taasaan u garanaya.
Marka inantu markay guurka daada guun baa la odhanayaa.
Haa.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamada af Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamada af Soomaaliga kuu sheegi kari maayo. Maca Ingiriis baana kugu sheegi karayn.
Mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kugu soo dhaweynaa, galab wanaagsan baan ku leeyahay, ku soo dhow barnaamijka Murtiimaad.
Aad baan ugu dhowaa. Galab wanaagsan.
Toddobada ayaamada af Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamood hee?
Soomaali ku sheeg.
Dee toddobada ayaamood waxa weeyaan waa Jimce. Hee.
Waa Carabi. Soomaali ma garanaysaa?
Axad ba Carabiya. Ya. Biisni.
Soomaali ma ku garanaysaa?
Maya, magacyo kale ma garanayo, su'aalo kale weydii.
Habluhu markay waaweynaadaan magac baa loo yaqaanaa ay guurka ka taahaan, magaca noo sheeg.
Dee guumays.
Guumays la odhanayaa.
Haa.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay.
Waay, galab wanaagsan.
Walaalan kugu soo dhaweynaa, galab wanaagsan baan ku leeyahay, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Galab la mid ah, magacayga waa Cali Axmed Xuseen. Waa jawigu waa habi oo iska degan yahay.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya ku sheeg.
Toddobada ayaamood hee?
Soomaali ku sheeg.
De waa wiig.
Wiig mi ayaan magac sheeg.
De wallaahi saa uma soo baalka garan karo, laakiinse waan garanaya, laakiin iminka uma soo diyaari, waa kadis bay guta. Haa.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay guurka ka taahaan ee aanay hore u guursanin magac baa loo yaqaanaa, magac noo sheeg.
Horta ko dhaqanku wuu kala duwan yahay gobollada. Marka annaga xaggan ka nimaado inta badan magac haa magaca guuda dee waxaa la odhan karaa goombaar oo kale, ama inanta oo kale waxaa la dhahaa, inanta kale waxaa la dhahaa gumays oo kale markay baalgarayso, intaasoo dhan waa la dhahaa.
Goobaaro.
Goomaar, haa. Haa, waa goombaar iyo gumays, intaaba waa ninahnaa anagu marka xaggaa joogno. Hay.
Galo wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab la mid.
Kusoo dhaweyn walaal, galo wanaagsan baan ku leeyahay, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaa qaali.
Magacaaga?
Ayaan Muse.
Ayaan, galo wanaagsan baan ku leeyahay, waan kaga mahad celinay sidii kala qayb qaadaysa barnaamijka. Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood af Soomaali ugu sheeg.
Toddobada ayaamood oo sabti maanay ahayn, axad, isniin, hee, Saturday, hee.
Af Soomaali.
Af Soomaali walaahi ma garanayo.
Su'aal kaaga su'aal kale ku weydiinaysa. Habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka daahaan, micnaha aan hore u guursanin, waad fahmaysaa batee, magac baa loo yaqaanaa, magacay sheeg.
Marka inantu markay weynaato aan guurka aanay guursanay ka daahday, yaa magac loo yaqaano dee guun. Haa, mala.
Marka ma guun baa la odhanayaa?
Haa, dee guun lama guursan dee waa yani.
Galo wanaagsan.
Galab lamid.
Dhowbaan kule ugu horreyntii barnaamijka, adiga magacaaga ku bilaabaya.
Walaa magacayga Ayaan Xuseen baa la dhahaa. Waan dhaway, waan dhawahay walaa. Walaahi maasha Allah, lagama sheekin karo, xoog buu kala degan yahay.
Ayaanay habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka taahaan, magac baa laynoo yaqaanaa, bal magaca laynoo yaqaano sheeg.
De walaahi haddaan su-aashaas ku dayo, waxaa la dhahaa guun. Haa.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya ugu sheeg.
Toddobada ayaamood dee sabti iyo axad iyo isniin iyo salaasamane ma garanayo. Adaa mada walaal.
Soo dhaweynaya ugu horreyntii, galo wanaagsan baan kuleeyahay, kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baan dhawahay. Wallahi waa habi.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya ugu sheeg walaalo.
Yaa.
Toddobada ayaamood af Soomaaliya ku sheeg.
Soomaali.
Soomaali.
Soomaali. Inna sabti, axad iyo isniin ma garanayo. Ma garanayo.
Waxaa su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa habluhu marka guurka taahaanay waaweynaadaan magac baa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Malaa waa iska carmalow. Garan waay.
Markaa laba guursan ba?
Yaa.
Markaa laba guursan ba?
Markaa lama guursan. Wallahi taana garan maayo.
Ugu soo dhaweynaya ugu horreyntii, adigoo magacaaga ugu bilaabaya, galo wanaagsan baan ku leeyahay.
Faysal Cumar waa magacayga la yidhaha, Faysal Cumar Cabdi. Dee su'aal yaroo khafiif oo jaban. Igu soo dhaweey. Jawi wallaahi wuu wanaagsan yahay.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa habluhu markii waaweynaadaanay guurka ka taahaan in hore u guursanin magac baa loo yaqaanaa, bal magaca noo sheeg.
De waa way gumowday weeyaan. Way gumowday.
Raggana maxaa la odhanayaa?
Raggana waxaa la odhanayaa dobguun. Dobguun. Inantana waxaa la odhanayaa way gumowday. Khalaas oo ka soo baxay dee.
Waaye, waxaad ii sheegaysaa, su'aal kale ku weydiinayaa, toddobada ayaamood af Soomaaliya igu sheeg.
Toddobada ayaamood waa toddobada ayaamood ee dee dumarka khaasiyal u leh. Toddobada ayaamood waa jimce. Af Soomaali dee toddobada ayaamood waxaa u aqaanaa amba toddoba ayaamood oo khaasiyan ah amba toddoba ayaamood dumarku iska leeyihiin.
Kuwa bal toddobada dumarku iska leeyihiin bal noo sheeg waa maxay?
Ma taqaanid miyaa? Waa toddoba ayaamood oo xaaraanta.
Dhaweynaya barnaamijka, adigoo magacaaga ugu bilaabay.
Si fiican. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xasan Saalax Maxamed, oo ku nool Hargeysa waa kaa.
Galo wanaagsan baan kule walaa. Markale su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa saddex nin baa guri ku wada noolaa, mid wuu indhala'aa, midna wuu dhagala'aa, midna wuu luga leeyahay. Gurigu waa madow ama si korontada ka maqan dambe soo garanayso. Albaabka lagu soo garaacay, keebee furaya saddexdaa nin?
Walaal, su-aashaad weydiisay waxaa tihi saddex nin baa guri ku wada nool. Saddexdaa nin mid waxaa wuu indhala yahay, midna wuu dhagala yahay, midna wuu lagala yahay, soo maa? Waxaa walaal ka furaya guriga, wax ka furaya ka maxaa la yahdaa, ka lugahala. Hadduu lugala yahay dee maadaama isagu kale xarakaad uu samayn karaya, waayo kuwa kale maadaama indhala yahay aan wax kale kaunba furaya.
Su'aal baa ku weydiinaya kale, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay waaweynaadaan inay hore u guursanin magac baa loo yaqaanaa, magacay sheeg.
Habluhu magac waxaa tihi marka ay waaweynadaan magac baa loo yaqaanaa, soo maa? Ay ka yardahaan waxaa loo yaqaanaa goombaar baa la yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa walaal, magaca loo yaqaana waxa weeye waa guun baa la yaqaanaa, guun. Haa.
Gala wanaagsan.
Iyo waad mahadsan.
Gala wanaagsan baa kulahay walaal, kusoo dhawo barnaamijka, adiga magacaaga bilaabaya.
Galo lamida, waxa la yidhahdaa Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf. Aad baan u fiicanay, maasha Allah.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamadaba Soomaali ku sheeg.
7 ayaamood daba 7 cishoon.
Magacyo leeyihiin?
Magacyada la garmaayo, magacyada leeyihin oo loo tirinay kow, laba, saddex la odhanayo oo af Soomaaliya garan mayno.
Habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaanaa, magac noo sheeg.
Dee waxaa loo yaqaanaa waa gabadh weynaatay amba waa aid baa loo yaqaanaa.
Gala wanaagsan.
Galabnimada.
Ugu soo dhaweynaya walaal ugu horreyntii adigoo magacaaga ku bilaabaya, gala wanaagsan oo kule.
Aan ku dhow walaal macaan, magacaygu waa Jisaa Maxamed Ciise, ma garat? Ya walaa uu fiican joogi maanta, aad buu nuuriyaa.
Kala degan tahay?
Haa.
Waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood maxaa Af Soomaali lagu dhahdaa?
Toddobada ayaamood caanamaal.
Ayaan u sheeg.
Wallaahi ma garanay su-aashaas wallah. Haa wallah.
Hablu marka weynaadaanay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Way walaa malaa guun bay ahayd, malaa ma garanay wallah. Walaa guun baan malaynayaa.
Mahadsantahay. Kusoo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka Murti iyo Maad ee ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga gubila walaalo.
Suhayb Maxamed Cilmi walaalo.
Waxaad ii sheegaysaa walaal toddobada ayaamood maxaa Af Soomaali lagu dhahdaa?
Sabti ah heh wax kale oo lagu
Soomaali ku sheegay, Af Soomaali ma sabti xade.
Waa taasi waa af Carabi.
Soomaali baan doonaya.
Soomaali wallahi garan maayo.
Habluhu marka weynaadana guurka ka daahaan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Guri joogto.
Joogto. Habluhu guri way wada joogaane, magac gooniya loo yaqaanaa.
Wallaahi aanu da guri joogto mana aqaana.
Kala wanaagsan.
Hayo walaal.
Ugu soo dhaweynaya ugu horreyntii adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Xamse Axmed Cabdi.
Jooga ka warran?
Wallaahi joogiga waa tamaamtay nimcad rabbi.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahdaa?
Toddobada ayaa Soomaaliga waxaa lagu idhaahdaa dimaan canamaad leh.
Ayaan u sheeg.
Sadataal.
Waa bil.
Ibedel, ibedel, ibedel.
Waxaad ii sheegaysaa habluhu markay weynaadaan ay guurka ka tahaan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Markay gashaantida dhaafto dee waxaa la idhahdaa maxay tahay dee guri. Dee ama taas way guurtaysa dee waxaas maata.
Kala wanaagsan.
Galab la mid ah.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii adigoo magacaaga igu bilaabaya, gala wanaagsan baa ku leeyahay.
Magacaygu waxaa la Axmed Ismaaciil Bulaale.
Axmedow, gala wanaagsan baa ku leeyahay. Adan mar kale su'aal baa ku weydiinaya. Waxaad ii sheegaysaa habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaanaa.
Waa guun. Guun baa loo yaqaanaa.
Guun ma guursan lahayd?
Maxaan u guursan waaye? Dee wax ku hadhay waa guursan lahaa. Waaye.
Su'aal kale ku weydiinaya. Waxaad ii sheegay toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa sabti, axad, toddobada ayaamood badda lagu dhahaa. 7 days baa lagu dhahaa. Dee toddoba caayisha lagu dhahaa.
Af Soomaali baan doonayaa.
Af Soomaali. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa toddobada ayaamood.
Ayaan u sheegay magacayga.
Sabti. Yaa. Ayaan ayaana. Soo Carabi ah. Maaha, waa af Soomaali.
Kala wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynaya walaal ugu horreyntii adoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Carab, waana maalintii iigu horreysay TV. Su-aasha haddaan garan waayey waa yaro la yidhde.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Af Soomaali dee waa sabti, axad, isniin, salaasa, arbaca.
Sabti iyo axad waa iyo waa Carabi, laakiin af Soomaali baan doonaya.
Wallah niyo af Soomaali haddaan baadho dee intaasaan ku garaabsaday, wallahi iga tahay af Soomaali kuma sheegi karo.
Habluhu marka waaweynaadaan ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Ka daahana ay yacni ka habsaamaan dee waxa weeye saaqidad ma haa.
Kala wanaagsan. Walaal, gala wanaagsan baan ku leeyahay. Kusoo dhowga horreyntii barnaamijka, magacaaga bilow.
Magacaygu waa Muse Khadar Maxamed, waan dhowey. Waan fiicanahay.
Toddobada ayamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Haye, waxaa la idhaahdaa koobin, laabin, laamtako, koodaar, hakis, hakis bilac. Waa sidaa. Ya hakisku waa khamiista, hakis bilna waa jimca, saasay soconay. Ya horta toddobadeed weydiiso kuu sheegay toddobada.
Habluhu markay guurka ka daahaanay waaweynaadan magac baa loo yaqaanaa, magaca noo sheeg.
Ya waxaa la idhaahdaa niwan ilaawan, waxaa la idhahdaa hablo markay guurka dahaan goombaar miyay ahayd?
Adu ma ka daahday?
Mee kamaan daahina, weli waan daayaray anigu.
Gala wanaagsan.
Haye, galab lamida.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii adiga magacaaga igu bilaabaya, gala wanaagsan baa ku leeyahay.
Aad baan soo dhawey walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cali baa la dhahaa. Aad baan soo dhawey walaal.
Su'aal baa ku weydiin. Waxaad ii sheegaysaa saddex nin baa guri ku wada nool. Mid wuu indhalaayahay, midna wuu dhagalaayahay, midna wuu lugalaayahay. Guriga laydhkiiba ka tegey ama kooraankii hadba saad u garanaysid. Deeto albaabka lagu soo garaacay, keebee furaya?
Dee waxaan filayaa kandhaala inuu furaya. Yaa su-aasha imadgiira bedeli kartaa.
Hablu marka weynaadaan guurka dahan magac baa loo yaqaanaa.
Wallaahi hablaha noo weydiiya, hablaha noo weydiiya. Yaa waa gashaanti walaal. Haa.
Gashaanti looma yaqaano, magac kale loo yaqaano.
Markaa ma garan maayo wallaahi walaal.
Gala wanaagsan. Ugu horreyntii walaal, adigoo magacaaga igu bilaabay, gala wanaagsan ma ku leeyahay?
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan. Jooga walaal, maanta aad u qurux badan yahay.
Waxaad ii sheegaysaa walaalo, toddobada ayaamood maxaa Af Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada maalmood af Soomaali. To kolley horta markaan isku horgeynaya wax ka xasuustaa ma garanaysaa. Koobin iyo waxa ma garanaysaa. Soo roga iyo hakis bila hakis qura iyo laabin wax noocaas ahayn.
Habluhu markay weynaadaan ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaanaa.
Guundi. Guun ma laqan. Dee saasaan malanaya anigu. Miwana waa.
Gala wanaagsan.
Galo lamida.
Walaala, gala wanaagsan baan ku leeyahay, adigoo magacaaga igu bilaabaya kusoo dhow barnaamijka.
Galab la mid walaal macaan, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Jooga ka hor walaal.
Joogu aad iyo aad buu loo wacay galabta.
Mar kale kugu soo dhaweynaya barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Waan toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca. Anu intaan baan u aqaanaa Sabti, Axad iyo Isniin, Talaadona.
Habluhu markay weynaadaan ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaana, magac noo sheeg.
Guri ka daahan. Dee wallaahi ma garan kara taas.
Gala wanaagsan baan ku leeyahay.
La mid
Kusoo dhaweynaya ugu horreyntii, adigoo magacaaga ku bilaabaya, gala wanaagsan baan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Su'aal baan ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa habluhu markay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaan, maxaa loo yaqaan?
Inkastoo haddeen su-aalahaas aan maqlin, laakiin aan isku dayo su-aashaas. Waxaan leeyahay gabdhaha waxaa la dhahaa gun, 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 gun ama gun, haa, saasaan, gun may gun.
Gun.
Haa.
Waayo, su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada ayaama Soomaaliga intaa Soomaaliga ku aragnay ama aan ku soo barannay inta badan waxaan u naqaanaa isbuuc, 7 maalmood isbuuc baan la dhahaa, 7 maalmood.
Usbuuca markay isku dhan yihiin, laakiin ayaan u sheeg.
Ma ayaanba magaceeda la rabaa miya? Ayaan magaceeda ma hayo.
Gala wanaagsan.
Haye, galab lamida.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal macaanay barnaamijka, adiga ku soo dhawaanaya, magacaagana igu bilow.
Xabit, magacaygu waa Muwaayib Haaruun Maxamed, aan joogtida Hargeysa.
Ka waran joogaaga?
Wallaahi waa dhagdhag iyo dhool cadeen.
Hablu maray guurka ka daahaan micnaa markan waaweynaana dee magac baa loo yaqaanaa, magacay sheeg.
De waa guun.
Guun baa layna odhanayaa.
Waa mala.
Su'aal kale weydiin, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada ayaaman waxa weeyaan koobin, laabin, hakis, hakasbila iyo soo rogo mala.
Gala wanaagsan. Ugu soo dhaweynaya, gala wanaagsan baan kule, kusoo dhaw barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Aad baan ugu dhowahay, waanan aad baan ugu mahadsan yihiin telefishanku barnaamijkan ay galabti qabtaan, waanan ku dhow aad iyo aad.
Su'aal baa ku weydiinaya walaal, waxaad ii sheegaysaa dumarku markay guur ka dahaan, habluhu ay waaweynaadaan, magac baa loo yaqaan, magacay sheeg.
Soomaalidu taqaano waxaa guun. Haa, guun. Soomaalidu dadka guun bay tiraahdaa, wax kale tiraa ma garanayo.
Toddobada ayaamada Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ya?
Toddobada ayaamada Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Af Soomaaligan caadiga wallaahi carabiga ma garanaya, af Soomaaliga ma garanaya.
Waa mahadsanta, gala wanaagsan.
Iskuleen qaali.
Kusoo dhaweynaya walaal, ugu horreyntii adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Magacaygu waa Cadnaan. Galab la mid ah.
Cadnaan, waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada ayaamood: koobin, laabin, soo rogaa, hakis, hakis bilaa, koodaar iyo lama tugaa, lama tugaa. Haa. De ayaamaha ay weydiinaya, waxaad weydiisaa.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad sheegaysaa habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaanaa.
Calaftoon dee.
Waabay ka weynaata ku leeyahay.
Gabdhu maxay guurka ka raadeen?
Maxaa la odhanayaa?
Malaa qoqotaa odhan hadda ma garanayna xabadaas.
Gala wanaagsan.
Aywa, galab.
Soo dhaweynaya walaal barnaamijka, adigoo magacaaga ku bilaabay, gala wanaagsan baa ku leeyahay.
Magacaygu waa Samsam Xuseen. Galab wacan wanaagsan baan idin leeyahay. Wallaahi way kala deganaa weeyaan.
Ku soo dhaweynaya barnaamijka Murti Yimaad, adigoo magacaaga ku bilaabay mar kale. Waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Sade, sabtida sadaa la yidhaahdaa, axaddana cartaa la yidhaahdaa, isniintana uguus baa la yidhaahdaa, salaasadana abgaal baa la yidhaahdaa, may abal baa la yidhahdaa salaasada, arbacadana abgaal baa la yidhahdaa, khamiistana waxaa la yidhaahdaa case, Jimcahana lamaa la yidhaahdaa. Anu saasaan u aqaan.
Kala wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan walaa.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreynta adigoo magacaaga bilaabay, kusoo dhowow barnaamijka, magacaagana bilow.
Hayo walaal, magacayga waxaa la dhahaa Khadar. Naanays baan ku caanahay, waxaa la dhahaa naanaysteeda Khadar Baasto.
Khadar Baasto. Maxaa baasta lagugu bixiyay ninka dhammaatay?
No, gabadh baa i bixisay, iyada la odhan jiray ayaan baasto moogta. 2007dii waqtiyadaasay noqonaysaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah ayay ka dhammaatay. Iyada lafteeda meesheeda waxaa la odhan jiray dhuumo dhereg. Marka habeen bay ka dhammaatay, waan ku xanaaqay. Markaa saasay igu bixisay.
Ku xanaaqday? Oo inta xad ku xanaaqda la?
Imika iyadii lafteeda waan salaamayaa, ayaan baastay, imika Australia joogtaa kowdhe.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Habluhu markay weynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaan, magac la sheeg.
No, guun baa la idhaha, guun. Saasaan malaynayaa.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddoba ayaamood wallaahi kuwa garan maayo.
Aad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreynta adigoo magacaaga ugu bilaabaya, gal wanaagsan baa ku leeyahay.
Aniga waxaa la idhahdaa Talsama Boy Cabdaan Cabdiraxmaan Cali.
Talasame? Talasama, gala wanaagsan baa ku leeyahay walaalay. Waxaad ii sheegaysaa toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Wallaahi dee taasi waan ilaawey, laakiin se beri horaan aqaani, ma garanaysaa? Markaan dhow soo xasuustaa nii sheegaya bani.
Waa yeedho noo soo sheegaysaa. Habluhu markay waaweynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaanaa.
Markay guurka ka waaweynaadaan dee anugu guunun baan naqaanaa. Yaa Yaa.
Inan guuna ma guursan lahayd? Inan guuna ma guursan lahayd?
Halkeen geenaya daanoo ina yaro junior 15 jira arkaya. Yaa. Guursaa. Wallaahi ma waa dee anfacaynba.
Kala wanaagsan.
Kaloo la mida.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii, kala wanaagsan baa ku leeyahay, adoo magacaaga bilaabaya.
Aniga waxaa la dhahaa magacayga Guleed Maxamed Ibraahim. Waxaan joog wallaahi u degan, joog qurux badan weyn wallaahi magaalada.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada ayaamood waxaa la dhahaa 7 days. 7 days baa la dhahaa.
May Ingiriish ku sheegnay, laakiin Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaali waxaa la dhahaa toddoba baa la dhahaa, toddoba baan u naqaanaa. Ee wax kale ha uma naqaana.
Habluhu markay waaweynaadaan guriga haddaan magac baa loo yaqaana, magac noo sheeg.
Waxaa la dhahdaa markii inantu weyntii waxaa la yidhaahdaa ee guriga joogtada aan la guursan waxaa la dhahdaa wallahi sheesha suugu adag.
Gala wanaagsan.
Wallahi galab la mid ah.
Kugu soo dhaweynaa ugu horreynta walaaladay, magacaaga bilaabay, gala wanaagsan baa ku leeyahay.
Galab la mid ah walaal, magacaygu waa Deeq Faarax Jaamac. Jawigaygu aad buu degan yahay.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu odhanaya?
Maxaa tiri?
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Dhaydka miyaa maalmaha garanayo Soomaaliya.
Habluhu markay waaweynaadaan guurka ka daahaan magac baa loo yaqaana, magac noo sheeg.
Guumays baa la dhahaa. Haa.
Su'aal saddexaad baan ku weydiinayaa. Saddex nin baa guri ku wada noolaa. Mid wuu dhagalaayay, midna wuu dhalay, midna wuu lugalaayay. Albaabka lagu soo garaacay, keebee furaya?
Keebaa furaya miyaa? Way isqaadayaan mise furayaan?
Keebaa furaya?
Keebaa furaya? Maxaa mid wuu dhegalaayahay, midna wuu dhalaayahay. Kaindhaala furaya. Saasuu ilaa taanaya.
Kala wanaagsan.
Galab la mid ah.
Soo dhaweynaya ugu horreyntii walaal, adiga magacaaga ku bilaabay, gal wanaagsan baa ku leeyahay.
Walaa Maxamed Amiin Jaamac baa la dhahaa. Wallaahi waa tamaam.
Toddobada ayadood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Hakis iyo hakis iyo hakas bilaan u aqaan anugu. Soomaali Soomaa. Hakis iyo hakas bilaan u aqaan. Iyo dee labadaas uma kan garanayaa, wixii kale wasiifa.
Habluhu marka weynaadaan guurka ka tahan magac baa loo yaqaana, maxaa?
Dee guun baa loo yaqaan. Guun. Haa.
Guun ma guursanay?
Guun dee may waa guude, maxaan guursadaa?
Kala wanaagsan. Dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, magacaaga bilow.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed.
Jawiga ka war, Cabdiraxmaan.
Aad buu macaayay jawigu, wanaagsan.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada ayaamood. Toddobada ayaamood. Dee sabti, axad iyo isniin maanayn. Soomaaligiina cadigaa waxa lagu inta lagu dhahda sheegaysa.
Haa, toddobada ayaamood waxaan doonayaa ab Soomaali waxa lagu dhahdo.
Ani ma maqal be. Ma maqal ba. Ya.
Habluhu marka weynaadaan guurka ka tahan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Waxaa loo yaqaanaa marka guriga ka daahaan.
Guurka marka ka tahaanayna micnaha hore u guursanin.
Doob.
Doob kuwaynane. Adiga kala lagu odhanaya doob.
Sama. Marka guriga ka daahaan waxaa la yidhaahdaa habluhu ani yaray lewsanaya waan garanayay.
Kala wanaagsan.
Ay.
Kusoo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, aad magacaaga bilow.
Waan dhawey walaalay, Axmed Xasan baa la yidhahaa. Aad buu degan yahay.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada ayaamood usbuuca. Week.
Week waa Ingiriish luqadda weyn, laakiin ayaan baan doonayaa ab Soomaali waxa lagu dhahdo.
Ayaan ayaan. Toddobaad baa lagu dhahaa walaal.
Ayaan u sheeg magacyada loo yaqaano.
Ayaan ayaanteed waxaa la yidhahdaa ayaan ayaanteed. Ma kas fiirsan karaa dee horta? Yaa.
Su'aal kale ku weydiinaya. Habluhu markay weynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaan, maxaa loo yaqaan?
Magaca loo yaqaan marka la caayo guun baa la yidhahaa.
Marka la caayini magaca caadiga.
Aan la caayin waxaa la yidhahaa waa reer maxay ahayd guriseeg miyo haatalow saas baa la yidhahaa.
Kala wanaagsan baa ku leeyahay.
Kalaba lamid.
Kusoo dhaweynaya ee barnaamijka, kusoo dhawo magacaaga.
Maxamed Firsi Maxamed Xasan baa la yidhaha. Jawigu aad buu fiican yahay.
Habluhu markay weynaadaan ay guurka ka daahaan magac baa loo yaqaana, magacna sheeg.
Guun baa la yidhaha. Way guumowday. Ha, inan weyn bay noqoto, guun bay noqotaa la yidhaha.
Toddobada ayood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Waxaa la yidhaha toddobada cisho waa isbuucu, marna waa
Maya, iminka sabti oo kale maxaa lagu odhanayaa af Soomaali?
Anu sabti baanu aqaanaa.
Gala wanaagsan. Soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, adiga magacaaga gubila, gala wanaagsan ma ku leeyahay.
Magacaygu waa Iid Maxamed Ciise. Maga waran? Aad baan fiican, alxamdulilah.
Saddex nin baa guri ku wada noolaa. Mid wuu lug leeyahay, mid wuu indho leeyahay, midna wuu dhaga leeyahay. Albaabka lagu soo garaacay, keebee furaya?
Mid wuu indho leeyahay, maxaa tiri?
Mid wuu lug leeyahay, midna wuu indho leeyahay, midna wuu dhaga leeyahay. Albaabka lagu soo garaacay keebaa furaya?
Dee kaindhaha laakiin lugiga ma saa soconaya. Yaa. Tahaye ishaaro ku soconaya. Ayaan filaya.
Toddobada ayood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Soo roga sabta, waxaa soo roga sabta la dhahaa. Taa ii badima garanaya geda.
Habluhu marka weynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaanaaye, magac noo sheeg.
Guun baa dhahaa. Ha, guun.
Gala wanaagsan baa ku leeyahay.
Waayo, shaqaalamada.
Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii, adiga magacaaga bilaabay.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Xamse Abubakar. Waa habi jawigu.
Waxaad ii sheegaysaa toddobada ayood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobadaas Sooma. De waa toddobaad dee. Horta yoomka waxaa la dhahaa caanamaal baa la dhahaa, waa toddoba caanamaal. Caanamaal, toddoba caanamaal.
Habluhu markay weynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Dee waa guun. Way guumooday weeyaan.
Gala wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Kusoo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, magacaaga bilow.
Subeer Cismaan Isbaa walaal, waan ku dhowey walaal barnaamijka. Ya? Waan fiican yahay walaal. Haa walaal.
Toddobada ayood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Toddobada meel af Soomaali. Da kuwan af Carabiyun baa kuwanani.
Habluhu markay weynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaana, magaca noo sheeg.
Markay guurka ka daahaan.
Markay guurka ka tahaanay hore u guursan.
Oo ayna hore u guursan. De annaga waxaan u naqaanaa uun taasi de way ka baahday xilligan, way ka baahday. Yaa.
Kala wanaagsan.
Waay.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, magacaaga igu bilow.
Waan dhaweey, magacaygu waa Marwan Jamaal Cabdi.
Saddex nin baa guri ku wada noolaa. Mid wuu lugalaayay, midna wuu indhalaayay, midna wuu dhagalaayay. Albaabka lagu soo garaacay keebee furaya?
Waxaa furaya ka lugahala.
Ka lugahala furaya?
Haa.
Wuu lugalaayay.
Dameeyi. Yaa ka indhaha la xambaaraya. Qaadiya yaa.
Ka indhaha la qaadaya.
Haa.
Marka lugahala furaya. Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Koobin, laabin, lama toka, hakisa, hakis bila.
Meel lagu dhahaa? Kala wanaagsan.
Galabnimo.
Kusoo dhaweynaya ugu horreynta, adiga magacaaga bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xuseen. Joogina aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Waxaa la yidhaha way guumoobeen baa la yidhaha. Way guumoobeen.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Way guumoobeen baan u aqaan anugu.
Kala wanaagsan. Kusoo dhaweynaya ugu horreynta, adiga magacaaga bilaabay.
Waan ku dhaway walaal, magacayguna waa Cabdifataax weeyaan. Uu degan yahay, waa adiga arko.
Toddobada ayaamood maxaa Soomaali ku dhanay?
Toddobada ayaamood. Taasi waa su'aal adag ee kolley soo roga sabtida, kuwii kalena mooyi adaa ku sii dari doona.
Habluhu marka weynaadaan ay guurka ka tahan magac baa loo yaqaan, magaciisa.
Sida adigoo kale soo maaha. Mise adigu weli waad yarta. Su'aalaha dhan way adag yihiin. Yaa. Marka hablaha inan bay su'aasha ku wanaagsan, laakiin waan isku dayayaa kolley inay guun tahay baan u malaynaya. Haa, ama Yaa, ay galab.
Kala wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo laabano barnaamijkii aynu soo wada daawanaynay ood leedihiin muu noo sii socdo, muu halkaasi kasii socdo, laakiin waqtiga aynoo saamaxaynin. Dabcan barnaamijka qaybta labaad ee barnaamijka alaab waxaad iga barateen idinka jawaabo su-aalaha oo idin siiyo jawaabooga saxda ah, isagoo qof walba oo hadda daawanaya barnaamijka uu ka filayo uu leeyahay su-aasha halkaasay su-aashaas sax ku tahay, halkanay sax ku tahay, laakiin su-aasha anaa idiin sheegaya jawaabahooga saxda ah dabcan ood aalaaba iga barateen. Su-aashan haddaan idinsoo gudagalno su-aalaha barnaamijka ee toddobaadkan oo dabcan awalba aan idin qaadi jirnay saddex su-aalood.
Su-aasha horeysa waxaad sheegaysaa ayaamaha toddobaadka maxaa Af Soomaali lagu dhahdaa? Dee inta badan dadku waxay wada garanayaa uun Sabti iyo Axad iyo Saturday iyo waxyaabo lamida, laakiin bal waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo maxaa la daawadayaal badan oo hadda daawanaya waxaan rajeynayaa bal inay commentiga nagula soo wadaagi doonaan hadda waxa u yaqaanaan barnaamijka lagu dhahdo af Soomaali toddobaadka, ayaamaha toddobaadka. Haddaan gudagalno jawaabta su-aasha saxda ah, ayaanta u horeysa dabcan oo loo yaqaano Sabti waxaa loo yaqaana uluf oo af Soomaali lagu dhahdaa. Waxaan rajeynayaa dad badan hore u garanayn inay ka faa'iideysan doonaan. Axad waxaa loo yaqaanaa astur. Dad badan baa odhanaya astur, waxyaabo kale u yaqaanin daawadayaasha hadda daawanaya barnaamijka, iyo dad badan waxa u yaqaana astur, waxaa hebel waa astur baa la odhan jiray, laakiin Axadda waxaa loo yaqaanaa af Soomaali astur. Isniin waxaa loo yaqaanaa alwan. Salaasana waxaa loo yaqaanaa takaara. Arbacana waxaa loo yaqaanaa warki. Khamiisna waxaa loo yaqaanaa takaar. Jimcana waxaa loo yaqaanaa tublut. Waxaan rajeynaya inay ka wada faa'iideysan doonaan dad badan oo daawanayaan hawel aqoonin ayaamaha Soomaali ku aqoon, laakiin waxyaabo kale u yaqaanay. Su-aasheena labaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa saddex nin baa guri ku wada noolaa, deeto mid ka mid wuu indhalaayay, midna wuu lugalaayay, midna wuu dhagalaayay. Bal albaaba lagu soo garaacay, albaabka ayaa furaya. Albaabka waxaa furaya, maxaan ku dhahday, indhahala waa isagu dee kalka caafimaad qabaayo, wuu furi karaya albaabka. Su-aasheena saddexaad u dambeysa waxaad sheegaysaa habluhu markay guurka ka taahaan ay waaweynaadaan maxaa loo yaqaanaa? Dad badan baa gartay, bulshadeenu dhexgelin, waxaa loo yaqaanaa guumeys ama guun, hadba saad u taqaanaan. Haddaynu intaasi kaga soo laabano saddexdii su-aalood iyo jawaabahoogii saxda ah ee barnaamijka, waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Barnaamijka waxaa qeyb lixaad laygala qaatay kamarada quruxda badana daawanaysaana waa Maxamed Cali Aadan, dhinaca farsamaduna waa isla Maxamed Cali Aadan, dhinaca baahintuna waa injineer Maxamed Yare. Barnaamijka Aalaabo halkan waxaad ikala socodsiisa anigoo Fayse Cabdilaahi Rida. Aniga iyo dhammaan asxaabtii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgeliyo.